Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisii dhaqsiya kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin barayaa sidaad u samey kartid mabuuy aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aadna u jilicsan, markaa cunaysid afkaa ku dhilaalayo, waana ku shaqaysan kartaa. Waa mabuuy. Ayaan rajeynaa insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan mabuuyga sidaan u sameynayo. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelka Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin, magaciisa waa kay. Kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkigiisina waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacid waxay ku geynaa channelka qurxinta, sidaas oo soo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaad idiin tusinaya sidaan u sameysanaya maanta mabuugeeni. Mabuuy aad iyo aad u macaan badan waaye, aad ku shaqaysan kartid haddaa rabtid inaad sameysid. Marka sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ku darsanayo iyo waxyaabaha aan isticmaalaya idiin tusinaya. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Halkan waxaa igu jira mabuuga maanta aan sameynayo waaye. Hadhow marka aan ku shubayo, aan sameynayo, markaan karinayo, hal hal ayaa idinku sheegi doonaa waxyaabaha dhan aan ku darayo. So hadda waxayaan sameynayaa sufriyad 3 bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Marka bakeeriga midka caadiga waaye, cabitaanka lagu cabo qiyaaska, 3 bakeeri biyo ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanaya 2 bakeeri oo sukar ayaan ku daraya. Haddaa rabtid 2 bakeeri bar ayaa ku darsan kartaa sukarta. Marka aniga 2 bakeeri sukar ayaan ku daray. Soo adinka qiyaastii rabtiin ku darsa. Haddaa rabtiin 2 bakeeri ku sameysta, haddaa rabtiin 2 bakeeri bar. 2 bakeeri bar haddaa ka dhigtid zaaid macaan ayuu u noqonaya. 2 bakeeri markaa ka sameysidna macaankiisi normal okay waay, laakiin too much macaan ma noqonayo, just normal macaan ayuu noqonaya sida mabuuy lagu cuno. Kadibna hadda ayaan ku darsanaya hal qaado cusbo ayaan ku daray, qaadada midka yar waan isticmaalay. Kadibna hal qaado oo waxayaan ku daray heelka midka lasoo shiido borborka, kaas ayaan ku darsaday. Marka hal qaad yar oo vanilla ayaan ku darsanaa carfisaha. Vanilaha ku badani because vanilla wax yariis hadaa lagu daro zaaid ayuu carfaya. So hal qaad yar enough waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya filfil madoob ayaan ku daraya. Filfil madoogana nus qaad qiyaastiisa ayaan ku daraya. Wax yariis basbaas ayuu u yeelaa, dhadhan macaan badan ayuu ka dhigayaa mabuuga. Laakiin haddaa ilmaha cuneynin oo mabuugana jecel yihiin, marka basbaas ugu daran. So hadda waxayaan ku darsanaya basbaaska midka gaduudka ayaan ku daraa oo boorbarka ah, hal qaado yar qiyaastiisa ayaan ku darsanaya. Marka asxaabta, aniga mabuuga markaan sameeyo ilmaha guriga way cunaan because zaaid basbaas ma u noqonin, just normal meel dheer waaye. Laakiin ilmaha waxayaa jiraan oo basbaas dhan cuneynin, ka cabsanaya. Marka basbaaska ha ugu daran haddaa ilmaha basbaaska jecleynin. So hadda waxayaan ku darsanayaa ranjiga midka gaduudka ayaan ku daraa mabuuga laga sameeyo, hal qaad yar qiyaastiisa ayaan ku daray. Marka sidaas la socda. So hadda waxayaan sameynaya, waan sii gedgedinayaa. So ranjiga normal waxayaa loo baahan yahay midka gaduudka because mabuuga gaduud ayaa laga sameeyaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaad ilaa 2 qaad qiyaastiisa oo Vimto ayaan ku darayaa. Waa aragteen, Vimtaga midka normalka ah ayaan ku darsanayaa. Haddaa Vimto ku yaalin, waxayaa jira dhalo yariis oo wax ku imaado carafisaha midka Vimtaha camal ah. Marka kaas ayaa ku darsan kartaa hal qaad ilaa 2 qaado, laakiin aniga Vimtaha midka oo normalka ayaan ku darsada 2 qaado. So hadda waxayaan sameynaya, waan sii karkarinayaa sukartaasiti because sukarta waa aragtay, 3 bakeeri oo biyo ayaan ku karinayaa. Marka waxayaa loo baahan sukarta markuu karkaro biyahaas waxayuu noqonayaa hal bakeeri bar qiyaastiis oo kale. Markaasna sukarta diyaar ayuu noqday. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii karkarinayaa sukarta. Sukarta markuu karkaro qiyaastii aniga rabo markuu noqdo waa idin tusinaya sidaa ku ogaa kartiin sukarta markuu diyaar noqday. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii karkarinayaa. Markaan soo karkariyay kadib aan idin tusinaya. So asxaabta, markaa sukarta karkarinaysid waqti walba iska ilaali ay kaa daadanin because way fuureysaa sukarta, waa aragteen. So markaa aragtid oo sukarta fuurayo, just qaadada geli, haddana sii gedgedi si yacan hoos u dego. Mar walba sidaas samee ilaa sukarta qiyaastii adiga rabtid kugu noqonayo oo ku karaayo. Marka aniga hadda sidaas ayaan sameynaya, waan sii gedgedinaya. Markaan arkay sukarta oo soo fuuray, intuu daadanin ayaa la rabaa inaad sidaas u gedgedisid because haddaa dhahdid sukarta dabka ayaan ku dhaafaya, markaas soo laabatid waxaad arkaysaa sukarta dhan oo kaa daatay because way soo fuureysaa sukarta, kadibna banaanka ayuu soo baxaya. So make sure every time sukarta markaa aragtid oo kor usoo bixi rabo, kadibna sii gedgediso. So hadda sukarta waan fiirinayaa, hadduu diyaar noqdo waxaad ku ogaanaysaa wax yariis sukarta fartaada ku qaad, kadibna labada far isku dheji. Haddaa aragtid sukarta wax yariis sidaas farta isku dhigdhigayo.
Marka sukarta diyaar ayuu noqday. So hadda sukarteeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxayaan sameynayaa, stoofka aan ku karinaa waan sii daminaya. Marka sukarta ma la rabo asigoo stoofka ku daaran inaa mabuuga aad ku dartid, haduu kale waa kaa halaabaya. So make sure intaa mabuuga aad ku darin inaa stoofka iska damisid. Wani sukarta haduu diyaar noqdo oo yacni qiyaastii adiga rabto markuu kuu noqdo sukarta, stoofka iska dami. Kadibna waxaad ku darsanaysaa mabuuga ayaad ku dareysaa. Marka asxaabta, mabuuga markaa ku dareysid, stoofka ama gaaska ama dabka aad ku karinaysid, hadaa dab ku karsanaysid, dabka ka saar, sufriyada dhulka dhig, kadib mabuuga ku qas. Hadaa laakiin stoof ku karinaysid, stoofka iska dami, kadib ayaad ku shubeysaa mabuuga. Markaa mabuuga aad ku shubtid, asxaabta, sukarta waxayaa loo baahan isla markaasi si fiican inaa u qastid. Mabuuga dhan inuu gaaro ayaa loo baahan yahay sukarta iyo rinjiga. Marka sidaas samee, dhaqsi dhaqsi qas, because sukarta hadaa waqti yacni isdadaasid adeeg ayuu kaa naqanayaa, wuu isku dhagayan sukartii, hadhow mabuuga si fiican muu qabanayo. Marka waxayaa loo baahan yahay marka aad ku shubtid dhaqsi dhaqsi inaa isku qastid, si yacni mabuuga dhan si fiican rinjiga u dhexgalo iyo sukarta. Marka sidaas ayaa sameynaysiin. Hadda sidaas ayaan ku wadaa, waan sii gedgedinayaa, kadibna siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynaya tusinaya. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo mabuuga maanta aan sameeyey. Asxaabta oo mabuugiga jecelna oo weligooda karsanin guriga, marka maanta waxayaan rajeynaya mabuuga inaa baroweysin guriga sida looga sameeyo, adigoo banaanka aad kasoo gadanin. Waxay sameyn kartaa mabuuga ayaa soo gadaysaa, kadibna guriga aad ka sameysan kartaa, and then fiiri dhadhankiisi midka banaanka iyo midka guriga aad ka samaystid kee macaan badan. Aniga markaan sameysto waxayaa ila macaaday midka guriga aan ka sameeyo midka banaanka, laba shay oo kala nooc waaye, because kan banaanka business waa, kan guriga adiga sameysanaysidna adiga nafsad ahaan ayaad u sameysanaysaa. So marka kan banaanka laga soo gatay kan guriga adiga gacanta aad ku samaystay, midka guriga ayaa kasii macaan badan. Marka barooweya asxaabta recipe-gan mabuuga aan soo geliyay. So hadda saxankan waxaa iigu jira hal qaadir oo baking powder waaye. Baking powderkaas ayaan ku darayaa. Marka baking powderka waxayuu yeelayaa mabuuga qaleel ayuu ka dhigayaa. Normal dadku waxay ku darsadaan boorbarka, midka mabuuga asigoo boorbar ah ayaa jira, boorbarkaas ayay ku darsadaan. Marka aniga boorbarka ma rabin inaan ku daro, just waxayaan ku darsaday hal qaado oo baking powder ayaan ku daray, qaadada yar qiyaastiisi hal qaado ayaan ku darsaday. Baking powderkana ha ku badanin, because zaaid qaleel ayuu u noqonaa hadaa wax badan ku dartid. Just hal qaad yariis ayaa loo baahan yahay, wax badan ha ku darin si mabuuga ay ka halaabin. So marka asxaabta waa aragteen, marka oo baking powderkan ku daray mabuuga qaleel ayuu sii noqonayaa, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Marka asxaabta, mabuuga intaan sameynaya 1 kiilo qiyaastiisa oo mabuuy ayaan sameynaya maanta. Asxaabta mabuuga jecel, waxayaa rajeynaya videogan inaad ka faa'iideen. Maanta wixii laga bilaabo guriga ayaa ka sameysan kartiin. 1 kiilo ayaan sameeyey, halka kiilo zaaid ayuu u badan yahay, muddo dheer ayuu ku yaali karaa, mar walbo waad ku baashaali kartaa, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Asxaabta aqaanaan mabuuga way aqaanaan, asxaabta aqoonina waxayaa rajeynayaa inaa baroobay doonto recipe-gan. So asxaabta waa aragteen hadda mabuugeen siduu qaleel u noqday. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Stoofka aan ku karinayna mar hore ayaan damiyey, waa idin sheegay. Sukarta asigoo stoofka daaran aa ku daray mabuuga, hadii kale uu ka halaabaya. So waxayaa loo baahan yahay gaaska ama stoofka markaad damisid kadib ayaad ku dareysaa mabuuga, kadib si fiican u qas, dhaqsi dhaqsi qas, si yacni kuli sukarta si fiican u qabto. So asxaabteeda qaaliga, mabuugeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin ka faa'iideen recipe-gan mabuuga maanta sidaan u sameeyey guriga. I hope adinkan inaa baroobay doontiin. Asxaabta mabuuga jecel, asxaabta weli mabuug oo guriga ay ka sameysanin, waxay rajeynaya recipe-gan inaad sidaan u sameysatiin oo aad ka heli doontiin. So asxaabteeda qaaliga, hadda maanta videogan ka faa'iideen, marka videogan like saara, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta mabuuga guriga laga sameeyo intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.